Bislow, su'aal.
Ida.
Waagii aan Addis Ababa joognay, qolo yaroo xurguf kaa qabatay, ma garanayo, inoo soo diri jirta. Ha cararinta, Bislow, sheeg.
Maxay ahayd? Oo maxay ahayd?
Gabadhii ma sheegaa dee?
Maxay ahayd?
Isla garanaagii dee, hoteelka aad ma meesha halkee talo qurbaha ahayd mise Kenya aad gabadhu bugtii dhugtii dee dhugtii ay kuu soo dirtay, ma keenaa media? Garaad, khayr baan ku rajaynayaa, garaadka Jidwaaq.
War waa ku salaamayaa, nin waalan baa tahay.
Haye haye, garaadadaa naga waalane.
Nagaad baxar nagu furaysaa gabadha.
Garaadka waa lasoo qaadanaya. Garaadka muuqaal ba laga hayaa, wacda iyo wacda rasuul. Wallaahi cidhiidhi buu dareemay. Waxaan u malaynaya isku aragnay Qori Jabaq.
Qori waa ahay.
Meeshaan isku aragnay halka heedno aban ilaa.
Hala ma Ingiriiska ahayd halkaas ku aragnay? Ma UK bay?
Horta Bisla wal qurbaa miyaanad ka iman mise reer Afrikaad ahaan jirtay?
Waar maya, waan ka imid, laakiin adiga ma kaa soo horreeyay yar xilligaad soo noqotan yar maan kaa soo horreeyey.
Waayahay, dhegayso.
Ee.
Maxaad u noqon weyde la fasax intaa
Adi maxaa ku soo celiyey?
Fasax intaa leeg dambe ma dhici karee.
War adi maxaa ku soo celiyey qof qurbo tagay oo cusub oo hal
Mee su-aasheeda gaar ii weydii.
Okay, maya, waa kugu weydiinayaa, maxaa ku soo celiyey qooqa?
Damee su-aal baan ku weydiiyey de, waxaas waa qaraare.
Aye, maxay tahay su-aasha ii
Su-aal baan ku weydiiyey, waxaan kuhi qurbaha joogtay waad ka timi, fasax intaa leeg dunida kama dhaco, ma lagu soo tarxiilay mase magafanimadii baa lagugu ogaado duf baa lagu soo eriyey?
Maya, anigu 17 sana qurbo joogay, 6 biloodna hadda Afrikaan jooga. Normal. Anu nin yaraan kusoo shaqaystay baan ahay. 17 bilood iyo 7 bilood baan qurbo joogay, 18 sana adi iska dhe, 17 sano iyo 7 bilood, adi 18 sano iska dhe yaa qurbo joogay. Nin yaraantiisii kusoo shaqaystay, wax soo bartay. Haddana 6 bilood Africa waqti ku qaadanaya, wax indha-indhaynaya dhinaca ganacsiga, dhinaca kale wax soo saarka kale, howlaha kale, deegaanada lafihiisa waxa weeye iskaga waqti iskaga qaadanaya ayaanan u ahay. Adu laakiin imise bilood baa joogtay qurbaha?
Anigoo imise biloodba qurba ma joogin.
Ma isbuuc yahay?
Weligeyba qurba ma arag.
Soo adigii lahaa London waan ku noqonayaa.
May, waxaas waa ma jiraan.
Oo London tima been bay ahayd?
Maya dee, waa sida su-aasha iga jawaabtay sidaydaan islahayn ba dee, ana inaan kaaga jawaabo maaha dee.
Dee maya, anigu si fiican baan kaaga jawaabay. Anigu 17 sana qurba ku maqnaa qooqa.
Dee may, anagu noo faa kumaanaan odhanin.
Waa sax.
Annaga waa noo faa dagaal qaaday, waxaadna tiri ma maqlaysee?
6 bilood baan joogaa. Hee.
2016-kooda adigu tagtay, taariibaad ahayd, magafaad ahayd. 2016-kii baa dad halkan Libiya ka booday, Yurub baad gasha, moj meelo kalead ka sii gasha. Dee naga daa yaa akhi bacaa, maxaad baratay? Who are you today?
Dee anigu fiiri, xilligan anigu baxay, ileen anigu anaa is og oo wakti aan baxay anaa og. 17 sana aan u qurba joogo waa taariikh lahayo la og yahay. Waa wax qoran maaha, wax oo yacni la odhanayo haa sidanu shalay, haa sidanu shalay, ha maaha. Haddaad leedahay waxaasaan maqlay ood wax iga weydiinayso, ad leedahay 16-kii baan maqlay inaad Yurub tagtay, waa su'aal fiican, waad weydiin kartaa. Waxaan ku odhan karaa waa been ama waa run, waa waxaad maqashay.
Waayahay.
Anigu
Waayahay, su-aal baa ka wadaya. 2014-kii qaybta magafanimadu ma been bay ahayd mise run bay ahayd?
2014-kii anu nin jaamacad bartaa baan ahaa Switzerland, Geneva baan boorsad dhabarka habeen walba ugu sii sitay baan anuge. Awaalan tahay, mootaan ku tegi jiray, Yamaha la dhaha jiro laba dhagoode. Maxaa 2014-kii, 2009-kii dabayaaqadiisii sagaalkii baan maray anigu Libiye. Maxaa keenay inaan 2014-kii nin jaamacad baranaya baan ahaabe?
Maya, jaamiciyo Wiilka jaamiciga ee laandheeraha ah.
Ma waa inaad sabab u daraysataa? Fiiri, Libiya anigu waan maray, Libiya waan maray, layskuma hayo taas, caddayn bay leedahay. Dad baan israacnaan ka wada tagnay Yurub daafihiisa kala jooga, caalamka kala wada jooga oo caan ah, social media ku jira, ma garat?
Ah, maya, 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 caadi weeyaan, axsanto, gobol wey laandheere.
Xaaladda UK ga waran. UK ma tagta horta mise waxaan kuhoos?
Anigu Kaasim, anigu Kaasim waan tegey, waana soo noqday, waana noqonayaa insha Allah bismillaahi kariim. Ah, adigu wiigagan soo socda gudahooda noqonaya haddii Ilaahay ka dhigo, waa kaas.
Horta gabadhii ka waran xaaladeedii niyo how Allaha caafiyo.
Gubaada.
Gabadhaas war dambeeyeen.
Gubaad.
Haa.
Haa, gubad way iska fiican tahay. Adigu lacagta TikTok baan sugaynaa aan soo saarayno dhowr laba laba afar saddex casho intaa yare bisha ka hadhay ay qaadanayso. Markaas ay lacagtu soo wada baxdo bacdayn waan ka waa qalliinka gelaysa insha Allah bismillahi kariim.
Niyo gabadha Allaha caafiyo oo aan u duceeynaa mar walbo. Dad badanna kolley baraha bulshada way joogaan, idinkana qof dad weyse qabo oo Ilaahay noo wada aqbale eh. Dee la wada ducada lama wada aqbalo kolley, in laga aqbalo way jirtaa, inaan laga aqbalin way jirtaa. Ilaahay inta laga aqbala hay naga dhigo. Allaha caafiyo gabadha marka hore.
Amiin.
Waanad ku mahadsan tahay sida aad waxa weeyaan dee nin Soomaaliyeed baa tahay, gabarh Soomaaliyeed walaasheen ah saa usoo garab taagta laftigeega waa libin. Qofka wixii aad isku haysaan waxaa isku tihiin baa ka weyn mar walbo. Dee walaalnimadu iyo Soomaalinimada iyo waxa weeye naxariista hala badiyo, taas iyada waa mid.
Bislow, su'aal.
Sida.
Waagii aan Addis Ababa joognay, qolo yaroo xurguf kaa qabatay, ma garanayo, inoo soo diri jirta. Ha cararinta, Bislow, sheeg.
Oo maxay ahayd? Oo maxay ahayd?
Gabadhii ma sheegaa dee?
Maxay ahayd?
Isla garanaagii dee hoteelka aad ma meesha halkee talo qurbaha ahayd mise Kenya aad gabadhu bugtii dhugtii dee dhugtii ay kuu soo dirtay ma keenaa media? Garaad khayr baan ku rajaynayaa, garaadka Jidwaaq.
War waa ku salaamayaa, nin waalan baa tahay.
Haye haye, garaadadaa naga waalane.
Nagaad baxar nagu furaysaa gabadha.
Garaadka wala soo qaadaya, garaadka muuqaal ba laga hayaa, wacda liyo wacda rasuul. Wallaahi cidhiidhi buu dareemay ya, wallaahi bilaahi cidhiidhi buu dareemay. Kulli nafsi daa'iqatulmowt, naf walba geerida way dhadhaminaysaa. War khayr baan idin rajaynayaa. Waryaa Prince oo soo wac insha Allah kaasi.